Wasiirkii hore ee wasaaradda madaxtooyada Somaliland ee xukuumaddii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, Maxamuud Xaashi Cabdi, oo habeennimadii xalayeed ku sugnaa munaasabad dood lagu lafagurayay, doodaasi oo daarneyd khilaafaadka gacanka Carbeed iyo isbeddelka Geeska Afrika, uu habeennimadii xalayeed uu ku casuunaa siyaasigu, ayaa waxaa goobtaasi lagu lafaguray islamaraantana su-aalo iyo sidoo kale arrimo lagu faaqiday. Waxaana goobtaasi siyaasiga lagu weydiiyey su-aalo khuseeyey kula sanaysnaa heshiiskii ay Somaliland la gashay shirkadda DP World iyo sidoo kale lacago tiro badan oo la sheegay inay Somaliland ka helayso heshiiskaasi. Dhinaca kale, siyaasiga oo goobtaasi su-aalo lagu weydiinayey ayna weydiinayeen qaar ka mid ah aqoon-yahanada reer Somaliland ee madashaasi kasoo qeyb galay, ayaa waxaa isla goobtaasi lagu weydiiyey su-aalo taabanaya 80 milyan oo la sheegay inay xukuumaddii hore luunsatay, islamar ahaantaana muddo ka hor Somaliland si hadal haysay. Geesta kale, eges wasiire Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirka hore wasaaradda madaxtooyada Somaliland, oo su-aalahaasi ka jawaabayay, ayaa waxa uu sheegay islamar ahaantaana uu ka hadlay arrimahani lagu faaqidayay.
Sida ku qoran nuxurkii heshiiska ee laga ansixiyey golaha wakiilada 2016-kii, waxaa ku qornaa lacago badan oo aynu ka helayno dekedda Berbera oo kiraa iskugu jira, faa'iidada sanadkii iskugu jirta iyo maxay ahayd khidmado kale. Wasiirka maaliyaddu wuxuu sheegay dowladdii hore inay sii qaadatay kharashaadkii aynu ka helinay dekedda. Sidoo kalena kuma jirin miisaaniyaddii 17, 18 iyo 19. Haddii aad dowladdii hore ay sii qaadatay, xisaab xidhka uu hanti dhowraha guud keenay bishii hore golaha wakiilada isagana kuma xusna lacagtaas dekeddu, meelna inay kagama xusna inay soo gashay qasnada guud ee qaranka. Lacagtaa yaa sii qaatay oo sumadeeda lagu og yahay? Sidoo kale heshiisku 3 sano u marayaa iminka. Marka loo eego 3 sano waa 10% muddo xileedkii ay muddadii ay haysanayeen dekedda qolada DP World. Marka 10%tay weli wax lacaga oo sumad lacageed oo dakhliyo oo mujtamaca reer Somaliland ay arkayaan oo ka soo galay, hadday noqoto kiro, hadday noqoto saamigii faa'iidada 35%-ka ahaa iyo 10%kii qoorweynta laga goynayay, midnana ma hayno. Mudane wasiir, bal lacagahaas noo sheeg xaggay mareen. Wasiirkiina wuxuu sheegay maaliyaddiina sii qaadateen.
Buu salka ku hayaa nuxurkii heshiiskaas. Waxaanu horgeynay labada aqal ee Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobadaas ayay ku cad yihiin waxa ay xaq u leeyihiin iyo waxa aynu xaq u leeyihiin. Kadibna looyaraa markaa dib u qaado oo kii duwan saasuu ahaa markaa waafajiya qaabkii heshiisyada iyo waxyaalihii lagu dabriyey waxaas oo dhan, laakiin nuxurkii halkaasuu ku cadda. Waxaanu siinay dalka Imaaraadka Carabta, waxay ay innagana inoogu bedelayaan mashaariic horumarineed oo saldhigeennii kiradiisa. Mashaariicda saldhigeennii baa laynoogu bedelay kiradiisa, cash maaha, laakiin waa mashaariic. Exactly, si cad bay ugu cadda. Waddada Berbera Corridor baa ka mid ah, waxaa ka mid ah muxuu ahaa madaar civilian airport ah oo muxuu ahay magaalada Berbera laga dhisayo. Waxaa ka mid ah mashaariic kale iyo dana kale oo fara badan. Su-aasha intaasaan jawaabteeda kaga baxaya. Talabaadna aan raaciye la xidhiidha saldhigeeda, haddii laa qadar Allahu dhibaato ay inagu timaado, ila dhinac baynu marno, dhex ma lihiin, maxaynu helaynaa? Waxa weeye, dowladda belaayo lama saadsado, waryaal dee belaayo lama saadsado. Dunida dad badan baa saldhig, dalal badan baa saldhigyaale oo inala itaala, qaar inaga mijayaal, qaar inaga dhul yar. Wadaahayasina Eritrea, Jabuuti, intaba saldhigyaa ku yaala. Waxaa lagaga duulaa inaga weli keenu mana dhamaan lagagama duulina, haddaasa iyana lagaga duula. Midna musiibo ma qabsan. Xuutiyiinta iyo dadka halkan ka dagaalamayaan dee wax ceeb ka soo dhaca maaha, laakiin markaynu qaadanayno go'aankan dee been sheegi maayo, we have to be risk takers. Dheef iyo dheefba waxaynu wadaagnaa waddamada aynu xulafadanahay. Difaaceena waxa weeye qodobaday xusan tahay inaynu difaac mushtariga xitaa wada leenahay. Dee col ka badan inagu yimaado dee waa dow. Marka iyadana waxaan leeyahay, warniyada aan khayr u sheegne.
Xagga xunu yaynaan wax kuwa durusin.
Samaali Cabdi Axmed Karinle, Kalsan TV, Hargeysa.